Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan yani aan kugu sameeyo encouragement, dhiirigelin. Barnaamijkan waxaa la rabaa insha Allah inuu noqdo magaca uu qaadan doono dhiirigeliyaha. Ma tahay qof la qabsan la jawiga ama nolosha meesha uu ku nool yahay, mar walbana arka dadka asaga ka dambeeyay ama ka horeeyay oo nolosha isbeddel sameynaya, meel fiican gaaray? Haddii aad isku aragtay, muhiim ma ahan inaad yacni aad joogtid meeshan aniga aan joogo. Haddaad joogtid Soomaaliya, Africa meel ka mid ah, America, Yurub, haddaad aragtid dad wax qabsaday oo hankoodii gaaray, adigana aad ka horeysay, laakiin weli adiga aad meeshii taagan tahay, aadna aragtid dadkii kaa dambeeyey inay tageen, talada koowaad aan ku siinayo qaado. Kow, horta Ilaah subxaana wa tacaala isku xir. Ogowna in Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoray iyo maalintii uu kugu talagalay inaad gaaraysid wax adiga aad haminaysid. Aadan ka maseerin walaalkaaga wax qabsaday, laakiin aad ku dayatid oo role model oo kuu noqdo sida aad u gaari lahayd qofkaas. Bal anigu teeda hadday tahay, sidaad u dhaafi lahayd inaad ku fikirtid, asaga inaad kasii horumartid keliya. Xataa haddii aad dhahdid see qofkaas ku gaartaa, waad gaabisa xoogaa, laakiin waxay dhaantaa zero inaad isdhigatid, qofkiina aad ka xumaatid oo wuxuu sameynaya dadaalkiisa aad u aragtid yacni cadow ama adiga aad cadow ku noqotid. Laakiin waxaa ka qurux badan in aad samaysid intuu sameeyey iyo ka badan waan kari karaa inaad dhahdid. Never give up, nolosha laisma dhiibo. Ani Sheekh Mustafa aad u dhegeystaa, waa dhiirigeliyahayga aniga. Wuxuu ku leeyahay ma awoodi, ma samayn kari dhan iska daayo. Ku leeyahay waan karaa, waan karaa dheh, waxaad gaari doontaa heer aad kari karto. Marka maxaad samaynaysaa? Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaaga u bandhigo. Labo, naftaada la hadal. Adiga nafsadaada la hadal intaa keligaa gooni u baxdo. Soomaalida waxay dhahdaa qol mugdi isku xir haddaa rabti inaad go'aan gaartay dhahdaa. Marka waxaad samaysaa, keligaa inta gooni u baxdo, isla sheekeyso, isweydii nafsadaada. Waxaad weydiisaa adiga maxaa tahay? Naftaada isbar, runta isu sheega. Ma tahay qof go'aan leh ee waxuu gaaro ka dhabayn karo? Maya. Ma waxaa tahay qof go'aankii raba inuu sameeyo laakiin aanan karin inuu sameeyo oo dhib ay ku tahay? Ma waxaa tahay qof inta bilaabo wixii markuu bilaabo kadib ka caajiso oo aanan dhammaystirin? Marka waxaan rabaa insha Allah in ayadoo si faahfaahsan aan idinkula hadlo oon inta idinkugu soo gudbiyo barnaamijka. Marka waxaa la dhahaa, saana horta kugu sheegay, dhiirigeliyaha. Qofna ma jiro dunidan aanan wax qabsan karin, wax samaysan karin, laakiin waxaa lagu kala horeeyaa dadaalka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay dadaal, anigana waxaa waaye macigaaganahay. Marka kow, connectionka adiga Ilaahay idin dhexeeya wanaaji. Salaadaada ha wanaagsanaato, sadaqa wixii aad haysatid. Sadaqada maahan dadaa markaa sadaqa baxsa dhahda waxay ku leeyihiin anigu hantiile maanahay, anigu ganacsato maahay, anigu taajir maahay, biil yaraa la iisoo diraa, maya meel yaraa ka shaqeeyaa. War hal sinti sadaqeyso, meelay kuu gashaa. Halkaas sinti hadda waxba kuuma dhinto oo waxba uma arkays, laakiin waxay kuu noqonaysaa Ilaah xaggiisa wax yacni qiimo leh kuu noqonaysaa. Marka waxaa samaysaan, hadduu Ilaahay karaal noqdo, yaan la isdhiibin. Anuu badanaa markaan soo qaadanayo video ama mawduucan ka hadlayo, topic-gaas waa topic bulshada in badan ka mid a aan ku dhex arko, yacni dad si isku moraal dilaya, dad si isku dhiibayo. Marka adigoo Soomaaliya joogana wax waa qabsan kartaa, adigoo jooga Afrikada kale wax waa qabsan kartaa, adigoo Maraykan joogana wax inaadan qabsanaa laga yaabaa haddaadan nolosha u nooleen hadaf. Noloshu waa inay noqoto hadaf aad u nooshahay, wax aad higsanayso. Sanadkan maxaan soo qabtay? Bishaan maxaan qabtay? Isbuucii hore maxaan qabsaday? Maxaana iga naaqusay? Bini aadinaad tahay, 100% wax mawda qabsanaysid. Waxbaa kaa fashilmaayo, waxna maxaa waaye way ku hagaagayaan. Ogowse, hadday wax kaa fashilmayaana aragtid, Still rajadaadu way fiican tahay. Waxaad tahay nin fahansan meeshii wax ay ka heestaan iyo meeshii wax ay ka qaldan yihiin. Marka insha Allah barnaamijkan waa soo gudbin doonaa. Maalintiiba waxaan kasoo qaadan doonaa qodob aan kaga hadli doono. Marka insha Allah ku xirnow, ogowna in aad tahay kan horumaray kii ka hormari lahaa inaad tahay isku arag, laakiin ha isku arkin inaad tahay qof laga tagay oo asagu gadaal u dhacay. Maya, kalsooni badan naftaada waa inaad ku qabtaa, naftaadana aad runta kala hadashaa. Ani markaa banaanka isku aragno, waxaa rabtid jambal ii tuur, fuusto beena ii faan, laakiin markaa adigu nafsadaada la hadlaysid, kala hadal reality-ga.